Aniga markaa wasiirka ahaa, Xalane ma geli karin hadduusan ibaarin nin askariya oo Ugandesa. Sababta annagaa iska lahayn, maxaa yeelay ninkaasi aniga noloshaydu ilaalinaya. Maxaa yeelay hadduu Soomaalida oo dhan la iska daayo, midana adeerka isku kay qarxinaya oo Shabaaba. Marka dhibaatada anaa ka mas-uula, laakiin sovereigntyna waa iga maqan tahay. Maxaa yeelay anigoo wasiirka arrimaha dibadda oo shir u socda oo diyaarinaya ayaa askari Ugandesi, Xalana inaad tagteen maaqaane, gaariga iga soo dejinaya oo ay marmarinaya si uu ii baaro. Markay see lagu ogaana anigana isqarxin? Mid xildhibaan ahaan jiray baa isqarxiyo oo dariishad ka baxay. Wasiir baa gabadhii uu waxbarayay oo adeerka u ahaa intay sariirta hoosteeda u gashay isku qarxis. Madaxtooyada baalkii lala dhacay. Innagaa saa isugu wacan. Marka Xalane askarigii, askari Ugandesa baa anoo wasiirkii Soomaaliya. Marka macnaheedu sovereignty dalkan aniga ahayd inaa taladaydu.